بسم الله، الحمد لله، أثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. زواج عبد الله بآمنة وحملها. كان عبد الله بن عبد المطلب من أحب ولد أبيه إليه، فزوجه آمنة بنت وهب بن عبد مناف بن زهرة بن كلاب، وسنه 18 سنة، وهي يومئذ من أفضل نساء قريش نسبا وموضعا. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Nuurulyaqiin ee siirada ahaa. Waxaynu shalay ka soo baxnay muqadimatulkitaab iyo nasabkii nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Halkanna waxaynu ka gelaynaa nabiga aabbihii oo iyo qaabkii nabiga aabbihii iyo hooyadii guurkii dhex maray, iyo weliba xamligii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wadcigiisii ayaynu halkan kasii geli doonaa insha Allah. Kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Cabdilmutalib min axabi waladi abiihi ilayhi, awlaadda aabbihii dhalay kan uu ugu jeclaa buu ahaa. Fazawajahu, wuxuu u guuriyey Aaminata binta Wahbi bni Cabdimanaaf ahayd. Aamina binta Wahbi bni Cabdimanaaf buu u guuriyey. Cabdimanaafkii ibnu Zuhrata bni Kilaab, ibnu Kilaab ahaa, ibnu Zuhrata bnu Kilaab ahaa. Wa sinuhu, da'diisu 18 sanatan, 18 jir buu ahaa. Wa hiya Aaminana yowmaidin maalinkaa min afdali nisaa'i Qurayshin, Quraysh dumarkooda kuwa ugu fadli badan bay ka mid ahayd, nasaban wa mowdican, nasabka iyo meesha ay ka dhalatayba. Walamaa dakhala, markuu dukhuulay oy kulmeen calayhaa Aamina korkeeda Cabdullaahi iyo Aamina, xamalat, waxay uuraysatay Aamina birasuuli, rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Walam yalbath, muusan sii nagaanin abuuhu aabbihii an tuufiya, in la oofsado, bacda alxamli bishahrayni, uurka kadib 2 bilood uun, 2 bilood uun uurka kadib in la oofsado ma aysan ka sii nagaanin. Wadufina, waxaana lagu aasay Cabdullaahi bilmadiina cinda akhwaalihi, abtiyadii agtooda, Bani Cadiy bni Najaarna ahaa, oo abtiyadaasu reer Bani Cadi bni Najaar ahaa. Fa innahu Cabdullaahi kaana wuxuu ahaa qad dahaba, kii tegay, bitijaaratin, ganacsi, ila Shaami, Shaam buu u tegey. Fa adrakathu, waxaa halkaa ku haleeshay maniyatuhu, geeridiisii, bilmadiinati, Madiine ayay ku haleeshay. Walxaal huwa Cabdullaahi raajicun, uu soo laabay isleeyaho soo noqonayo. Walamaa tamat, markay dhammaystirantay muddatu xamli Aaminata, Aamino uurkeeda muddadiisii markay dhammaystirantay, wadacat, waxay dejisay waladahaa, ilmaheedii. Fastabshara alcaalamu bihada almawluudi alkariim aladii batha fii arjaa'ihi ruuxa alaadaabi wa tamama makaarima alakhlaaqi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uurkiisa, musanifku siduu leeyahay, 2 bilood uun uu jiray aabba wuu dhintay, uurku hadh buu markaa noqday. Uurku hadh na waxaa la yidhaha ilmaha isagoo uurkiisa laleeyahay aabbuhu dhinto oynan ifka isku soo gaadhin baa uurku hadh la yidhaah. Marka markii la oofsaday, xoogaa qisaa ku jirtay oo rasi bay samaysay Aamina. Cafaa jaanibulbudxaa can ibni Haashimin, halkaa gabay ka bilaabanaya ama shicir ka bilaabanayay bay tirisay ugu rasiday ilaa ay ka tidhaahdo: wamaa tarakat fi nnaasi mithla bni Haashimin, geeri dadka kagamayna dhex tegin ina Haashim oo kale. Cabdullaahi bn Cabdimutalib bay u jeedaayo. Awowga in la iskaga idlaaqa aabbahana laa ba'sa, dhib male. Xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam awowgiibu u nisbo sheegtay yowma Xunaynin, in shaa Allahu meesheedaynu ku gaari doonaayo, ana nabiyu laa kadiba, ana bnu Cabdilmutalib, saasuu lahaa. Markay yidhahdeen Maxamedow, qoladii Hawaasina, Markii la isku helay maaragtay toga Xunayn, markii la isku helay oo haddee wixii ka dhacay ka dhacay oo saxaabadu ayba kala carareen dhacdadii bilowgeedii hore, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay-a, meeshuu Ilaahay kaga xikaayoonhayo weeye. Badnidiini waxba waa idiin tari weyday, 12,000 oo nin bay ahayd. Marka halkaasuu ku geeriyooday, dabeedna gurigaas ayaa halkaasaa lagu aasay, reer Madiina lagu aasay. Iyada nafteedu Madiine maysa uga sii durugsanayn. Aamina waynu gaari doonaaye, intay ziyaaratay oy booqasho u aaday qabrigee, maxaanku idhaha, zawjkeeda, ooy Maka ka tagtay oo masaafadan dheer goysay ee 500 kilomitir dhan, ayaa markay soo ziyaaratay qabrigii oy soo laabatay, meesha Abwa la yidhaah bay ku geeriyootay iyaduna. Waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Nabiguna isagoo yar buu la socday, halkaasaa lagaga qaaday. Awowi baa qaadi doona qisada khulaasadeeda. Awowina 8 sano meelahaas ku geeriyoon doonaa. Uma kafalahu camuhu shaqiiqu Abu Taalib. Marka noloshaasa isla dheeraatay Abu Taalib iyo isaga ahayd ilaa risaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay shaqayn doontaa in sha Allahu tacala. Faadrakathu, waxaa halkaa ku haleeshay Cabdulaahi maniyatuhu, geeridiisii bilmadiinati bay ku haleeshay, walxaal huwa isagu raajicun uu soo noqonayo. Walamaa tamat, markay dhammaystirantay muddatu xamli Aaminata, Aamino uurkeeda, uurkaa muddadiisii markay dhammaystirmay, wadacad, waxay dejisay waladaha. Fastabshara, waxaa bishaaraystay alcaalamu, caalamkii oo dhan, bi hada almawluudi, kan la dhalay, alkariimi ee wanaagsan, alladii kan mawluudka ahe batha kala geeyey fii arjaa'ihi, caalamka jahooyinkiisa, ruuxa alaadaabi, aadaabta ruuxdeeda, wa tamama dhammaystirayna makaarima alakhlaaqi, akhlaaqda teedii waan wanaagsanaana dhammaystiray. Isagaa yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waqad xaqaqa, wuxuu xaqiijiyey almarxuumu, marxuum Maxamuud Baasha Alfalakiyu la odhan jiray, marxuumkii ahaa Maxamuud Baasha Alfalakiyu, ana dalika kaana, inuu ahaa oofsashadaasi sabiixata, maya, dhalashada nabiga inay ahayd sabiixa. Waxay israacsan yihiin Raxiiqulmakhtuumka saan kusoo maray xagga dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kaan odhan jiray, maxaan ku idhaha, Safiyuraxmaanku aad buu u tatabucaa, maxaan ku idhaahdaa, Nuurulyaqiinka, xataa cibaaraadka. Tani waaba iska maaragtay, waa madhab weynba oo iyadu waxa weeye waa wax la isla qaato. Nabiga dhalashadiisii calayhi salaatu wasalaam maalinka sagaalaad buu ku wadaa Rabiicul Awal. Raxiiqulmakhtuumkana saasaynu kusoo marray, maalinka sagaalaad weeyay ahayd baan kusoo marray. Waana aqwaal kala duduwan oo ku jirta, laakiin sida ugu xoog badan inay 12-ka ahayd weeye. Culamada jumhuurulculamaana xooggeedu ay qabaan saas wey 12-ka. Waqad xaqaqa, wuxuu xaqiijiyey almarxuum Maxamuud Baasha Alfalakiyu ana dalika, dhalashadaasi, kaana inuu ahaayo sabiixata yowmi lithnayn, maalin ithniina subaxeed, taasica Rabiici alawali, bisha Rabiicu lawal 9 ay tahay, almuwaafiqi, la waafajiye ama waafaqsanayd, lilyowmi 20, maalinkii 20aad oo min Abriil, bisha Abriil ah, sanata 571 min almiilaadi. Wa huwa kaasi yuwaafiqu, waxa waafaqi asanata aluulaa, sanadii hore ugu horreysay oo min xaadithati alfiili, dhacdadii maroodiga uu sano ahayd. Wa kaanad, waxay ahayd wilaadatuhu, nebiga dhalashadiisu, fii daari Abi Taalib, Abi Taalib daartiisa, bishicbi Bani Haashim. Wa kaanad, waxayna ahayd goshii Bani Haashim, waa goshii markii dambena lagu baqday. Wa kaanad, waxay ahayd qaabilatuhu, umulisadiisu, ashifaau, shifa ayay ahayd, Ummu Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf hooyadii bay ahayd. Walamaa wulida, markii la dhalay, arsalat, way dirtay, ummuhu, hooyadii, lijaddihi, awowii bay u dirtay, tubashiruhu, iyadoo u bishaaraynaysa. Fa aqbala, wuu soo qaabilay Cabdulmutalib masruuran, isagoo la farax geliyo, aada ugu faraxsan. Wasamaahu, wuxuuna ku magacaabay Muxamadan. Walam yakun, mana ahayn, haada alismu, ismigani, shaa'ican, mid shaa'ica muunan ahayn, qablu, horay, cinda alcarabi, carab agteeda. Walaakin araada Allaahu, Ilaahay baa doonay, an yuxaqiqa, inuu dhabeeyo, maa qadarahu, wuxuu horay u qadaray oo wadakarahu, uu ku sheegay, fi lkutubi, kutubtii, allatii kutubtii jaaa timid, ay la timid, bihaa kutubta, alambiyaau, ambiyadu, katawraati walinjiili weeyaane. Faalhama, wuxuu ku ilhaamiyey, jaddahu, awowi, an yusamiihi, inuu ku magacaabo, bidaalika, infaadan, fulin uu fulinayo Eebe, liamrihi, amarkiisii horay uu u ahaysiiyey. Wa kaanad, waxayna ahaatay, xaadinatuhu, dhaqaaleeyihiisii, Ummu Ayman gabadhii la odhan jiray, Barakatu Alxabashiya weeyaane, amata abihi, aabbihi addoontiisii ahayd Cabdulaahi bnu Cabdimudalib, amatu abihi, aabbihi addoontiisii ahayd Cabdulaahi weeyaane. Wa awalu man, qofkii ugu horreeyey oo ardacahu, xabiibka nuujiyey, Huwaybatu bay ahayd, amatu camihi Abilahab, Abilahab oo adeerkii ana addoontiisii ahayd, alradaac, nuugmadii. Halkaa marka wuxuu kaga baxay nabiga dhalashadiisii calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu inoo sheegay laba arrimood oo muhiima nabiga calayhi salaatu wasalaam, kulankay kulmeen aabbihii iyo hooyadii, uurkii isaga maaragtay xamligii loo qaaday iyo dhalashadiisii, taasuu inoo sheegay. Oo dhalashadii iyo uurka oo maxaanku idhahdaa mowdica iyo kulankii zawjeynka oo iyadana meel gaara. Halkana wuxuu inoogu sheegi doonaa nabiga yaa nuujiyey. Haddii ilmo mawluud la dhalayba uu dhasho, wuxuu u baahan yahay nuugmo iyo naas ayuu u baahan yahay, hooyo ayuu u baahan yahay. Yaa nuujiyey? Waxaa nuujisay sida caanka ahaa dhowr dumara ayuu naaskooda nabigu nuugay calayhi salaatu wasalaam, sida inoo soo socota. Laakiin nuugmadiisii uu dhammaystirtay ee taamka ahayd waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya ayaa nuujisay, radia allahu canha. Wa kaana waxaa ahaa min caadati alcarabi, carab caadadeeda, an yaltamisuu lmaraadica, maraadic kuwa nuujiya inay u dalbaan, limawaalidihim, caruurtooda, oo filbawaadii, maraadicdaasi baadiyaha ku sugan, liyakuuna, si uu u noqdo waladku, nuugmadu si ay u noqoto, anjaba, mid u wanaag badan, lilwaladi, waladka, waladka nuugmadu si ay ugu noqoto mid u wanaag badan. Oo xadaarat lbaladiya, xadaarat lbaladiya awlaadda koritaankooda hore uma fiicna. Hee hawe caafimaad qabto oo miyiga ah ayaa itqaanu lisaan iyo quwa iyo tarabiga horeba ku fiican. Magaalada xadaaradeedu waxay leedahay, maxaanku idhaahdaa, talawus badan ayay leedahay, wasakh badan baa ku jirta. Marka wasakhdaas waxaa keenaysaa baa laleeyahay ilmuhu maaragtay maskax durba caafimaad qabta iyo hadal sugan oo durba ku hadlo iyo inay maaragtay walidaa bay ku dhaandhaanba isaga badan yihiin kuwa laga keenaya xataa dibadda ay dhaamaan kuwa meelahan joogo badwigaba uga dhow yihiino. Waxuun waxaa caruuraha laga keena xagga aada is leedahay miyay waalan yihiin mise waa miyir qabaano, iyagoo 12 jir, 13 jir iyo 14 jir la ilaalin oo meelahan kulba lagu ilaalinayo aada arkayso maaragtay. Waa ka xadaarada keentaa lagu leeyahay, xadaarat lbaladiya ayaa keentaa. An yaltamisuu, inay dalbaan, almaraadica limawaalidihim fi lbawaadi liyakuuna anjaba lilwaladi. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yaquuluuna, kuwa yidhahda carabi, ina almurabba, ka lagu koriyey, fi lmuduni, magaalooyinka, yakuunu, wuxuu noqdaa, qaliila dihni, garashadiisu miday, kaliila dihni, garashadiisu miday daciif tahay, kaliila dihni, garashadiisu miday daciif tahay, wax garashadiisaa yaraydba, iska dhaandhaankaasu ahaa. Faatira alcaziima, go-aankiisu dhiman yahay, go-aan sugan aan lahayn ee go-aankiisu dhiman yahay. Fatriga waxa la yidhaha kala go-a la yidhaha, go-aan aan israacsanayn oo dhiman ay weeyaan. Marka go-aankiisuna wuxuu dhiman yahay bay u haysteen. Fa jaa'a, dabeetana waxaa timid, niswatun, haween, min bani Sacd bni Bakrina, yadlubna, dalbaya, adfaalan, caruur, yurdicnahum, ay nuujiyaan. Haween baa reer Bani Sacad ka yimid, Banu Sacd ibnu Bakrin. Banu Sacad waa meeshii Xaliima ay deganayd weeye, waa qoomkii Hawaazina, reer Hawaazin ahaa weeye. Nabiguna calayh salaatu wasalaam dagaaladii dambe uu la galay bacda alfatxi, dagaalkii ku xigayba qoladuu la galay bay ahaayeen. Dadka badan laga qabtay, sabyiga faraha badan iyo xoolaha badan iyo dadka badanba laga qabtay, 12,000 iyo maalinka aynu hadda ka shekeynayna Xunayn webeyaba dagaalka dhici doona wey. Yadlubna, dumarkaasi waxay dalbayaan, adfaalan, caruur, yurdicnahum, ay nuujiyaan. Fa kaana aradiicu, ka nuugaa wuxuu noqday, almaxmuudu, la mahadiyey, min nasiibi Xaliimata, Xaliimo nasiibkeeda, Xaliimadii binti Abi Du'ayb, ina Abi Du'ayb ahayd, Asacdiya, Sacdiye loo nisbeeyey, Sacdi reer Bani Sacad loo nisbeeye weye, Sacdiyatun, Sacdiye loo nisbeeyey. Wasmu zawjiha, ninkeeda magaciisana waxaa la odhan jiray Abu Kabsha. Abu Kabsha ayaa la odhan jiray. Abu Kabsha waa kunyo, waana kii nabiga isagaa soo wada intaan sheegayo. Wa huwa kaasina aladii kiibuu ahaa kaanad ay ahayd Qurayshun, Quraysh, tansibu, mid nisbaysa, lahu isaga arasuula, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Xiinamaa yuriiduuna alistihzaa'a bihi, nabiga inay ku jeesjeesaan markay doonayeen, oo fa yaquuluuna waxay odhanayeen: haada bnu Abi Kabsha, waa ina Abi Kabsho oo yukallamu lagala hadlayo min asamaa'i, samada. Ina Abi Kabsho samada lagala hadlayaa kanay dhihi jireen. Way ku jeesjeesayaan, yacni waxyi baa igu soo degay nabigu alayh salatu salaam, soo ma odhan ina Abi Kabshe ayaa wuxuu sheeganayaa bay yidhi samada in lagala hadlayo, oo samada lagala hadlayo way ku ciyaarayaan. Marka ciyaar bay u jeedeen. Fayaquuluuna waxay odhanayeen: hada bnu Abi Kabsha yukallamu min asamaa'i. Wadurrat tani ku soco buu kuleeyahay hadda. Wadurrat waa la darariyey albarakaatu barakadii calaa ahli, ama way darartay albarakaatu calaa ahli dalika albeyti, beytka isaga ah, beytkii Xalimatu Sacdiye iyo Abukabshay oo ninkeediia gurigoodii aleelaha barakadiibaa ku badatay weeyaan. Aladiina kuwii ardacuuhu nabiga nuujiyey muddata wujuudihi, joogitaankiisa muddadeeda ayay barakadu socotay, beynahum dhexdooda uu joogay. Wa kaanad waxay ahayd barakadu tarbu tii ziyaada can arbaci sanawaatin, 4 sano xaggood way ziyaadaysay. Barakadu way soo socotay uun, way ziyaadaysay, way sii badanaysay. 4 sano barako bay sii arkayeen. Kaanat kula yawmin taraa minhu burhaanan wa tarfacu lahu qadran wa sha'nan xata indaraja fii xullati allutfi waalamaan wa dakhala bayna ikhwatihi maca asibyaan. Yacni maalin walba sha'ni cusub bay ku arkaysa ilaa uu carruurta dhex galo. In alla intuu guriga joogay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wax uun la yaab leh oo cusub marba, oo yacni ilaa tii dee loo odhanayay Abi Daalib isaga oo kuusaho, waxaan leeyahay Cabdulmudalib awowi, isagoo kuusaho dee kuriga yarka ee meelaha jooga ah ayuu odhan jiray: ina kaana yakuunu liibni haada sha'nan, inankaygan sha'ni baa ka soo socda, saasuu odhan jiray. Mar walba aathaarta dee qofka caaqilkii uu wax garanayo oo ilmaha ka soo socda waa la dareemaya. Dabeedna xaadithatu shaqi sadri waxaa dhacday iyadoo hawsha lagu jiro oo barakadii iska daba dhacayso oo reerkii barwaaqaysan yihiin, unba xaadithadii dhacdadii laab dilaacinta nabiga, laabta nabiga la dilaaciyey ee axaadiida sixaaxa aad ku aragteen ayaa halkaa ku dhacday. Dhacdadan waxay ahayd dhacdo jaanibka rasuulka sala allahu calayhi wasalam wanaag iyo sharaf iyo nicmo iyo gallad eebba ah. Maxaa yeelay bani aadamka qalbigiisa waxaa ku jira goob qalbi walba oo aadamaha uu ku leeyahay shaydaanku oo boos u fadhiista ah. Booskii nabiga waa laga saaray calayhi salaatu wasalaam. Nasacuu minhu xada shaydaan wamala'uuhu bilxilmi waalcilmi waalyaqiini waalridwaani wa acaaduuhu ilaa makaanihi faqaama alxabiibu sawiyan kama kaana sala allahu calayhi wasalam. Dee waxaa laga buuxiyey cilmi iyo xikmad iyo iimaan. Meeshii ay ku jirtay aadamaha intiisa kale boos shaydaanku leeyahayo, booska uu waswaaska ku ridayo ee hafawaadka iyo zallaadka uu ku samaynayo ee dunuubta iyo macaasida ugu sababayo, booskiibu yaa nabiga laga saaray sala allahu calayh wasalam. Marka laa xadda lishaydaani fii qalbihi, shaydaan wax dheefa kuma leh qalbiga nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxba kale kuguma sii jiro. Waxasala waxaa xasilay lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa xabiibku baynahum dhexdooda uu ku sugan yahay, xaadihatun dhacdo muhimatun muhiim ah, wahiya xaadithadaasi shaqu sadrihi, laabtiisa dilaacinteedii weeye sala allahu calayhi wasalam, iyo wa ikhraaju xadi shaydaani, shaydaanka dheefkiisa oo laga saaray minhu qalbiga xaggiisa laga saaray, sadriga xaggiisa laga saaray. Damiirka nabigana waad isaga celin kartaa oo dhihi kartaa xadigii shaydaanka laga saaray minhu nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Faaxdatha wuxuu keenay daalika shaqigaasi cinda Xaliimata, Xaliimo agteeda, khawfan cabsi buu ku keenay. Meeshan idiraab baa yimid markii nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaynu gaari doonno, waa laga soo qayliyo wiilkii walaalkii ahaa, walaalkii xagga nuugmada ayaa soo qayliyey markuu arkay isaga oo rag maryo cadcaday intay qabteen oo dhinac u legdeen ay qalayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu soo qayliyey oo yidhi: war meesha waxbaa ka dhacaye, wiilkii yaraa ma dhaqne hala gaadho. Faaxdatha wuxuu keenay daalika arrinkaasi cinda Xaliima khawfan cabsi buu keenay. Faradadhu way celisay ilaa ummihi hooyadii, waxadatathaa way ka sheekaysay dhacdadii, qaa'ilatan iyadoo leh, Xaliimaa sheekayna ogow, hooyadii nabiga uga sheekayno Aamina, baynamaa zaban huwa wiilka yar iyo wa ikhwatuhu walaalihii fii bahmin baraar ay ku sugan yihiin, ay dhex joogaan baraar yaryaroo gurijooga ay celcelinayaan oy ku sugan yihiin.
Oo lanaa annaga noo sugnaaday bahmigu khalfa buyuutinaa, guryahanaga gadaashoodana ay la joogaan. Id goortaa ataa waxaa yimid akhuuhu walaalkii oo yacduu ordaya. Faqaala lii wuxuu yidhi bay tidhi Xaliima, wiilkii yaraa iyo weli abiihi, aniga iyo aabbihiiba wuxuu noo yidhi, Abukabshe weeyaane, daalika kaasi akhii walaalkay weeye, alqurayshiyu reer Qureysheed. Qad akhadahu waxaa qabtay rajulaani laba nin, calayhimaa korkooda uu saaran yahay hiyaabun biidun dhar cadcad. Faljacaahu way jiifiyeen, fashaqaa waxay dilaaciyeen badnahu calooshiisii, fahumaa labadoodii yasuudaanihi way sawdaynayaan. Yasuudaanihi yuxarikaanii sawdahu musanifku yuu ku fasiray yuxarikaanii bisawdin, sawd bay ku dhaqdhaqaajinayeen, laakiin waxaa ka fiican iyadoo la yidhaahdo yudkhilaani waxay gelinayeen aydiihimaa gacmahooda ayay gelinayeen, gacmahay la galeen in la yidhaahdo yasuudaanihi gacmaha ayay la galeen, saa lagu fasiraa ka fiican. Saasayna inta badan ay marayaan asxaabu taariikhu ay marayaan. Fakharajtu waan baxay tidhi Xaliima, ana aniga iyo wa abuuhu aabbihii naxwahu xagga ilmahaanu u kacnay. Fawajadnaahu waanu helay mutaqanican lownuhu midabkiisu isagoo uu bedelan yahay. Faltazamtuhu waan islaazimiyey tii, ana waan islaazimay, faltazamtuhu waan laazimay wey, macnaha waan qabtay wey, dhab baan siiyo sida dadku ay ilmahooda ugu sasaan waan ku sasnay ti. Waltazamahu waxaa laazimoo qabtay sidoo kale abuuhu aabbihiina wuu qabtay, midkaanaba dhinac buu qabtay, waan qabanay waan ku sasnay wey. Faqulnaa lahu waxaan nidhi maa laka yaa bunay, maa laka maxaa kuu sugnaaday, yaa bunaya wiilkayow maxaa kuu sugnaaday? Faqaala wuxuu yidhi jaaanii waxaa ii yimid rajulaani laba nin calayhimaa korkooda uu yahay hiyaabun maryo biidun cadcad. Faqaala axaduhumaa midkood baa u yidhi lisaaxibihi saaxibkii ahuwa huwa asagii ma yahay, ahuwa isagu huwa kaan doonaynay ma yahay wey, ahuwa kani huwa kii aan rabnay ma yahay, saa weye macnaheedu, kaan doonaynay ma yahay. Qaala kii kalaa yidhi nacam haa. Ahuwa huwadani way badnayd moogta, qoladii yahuudeedna waa kaysaa dheheen nabiga intay xagga dambe ka mareenoy khaatamu nubuwa eegeen yuu mid ka mid yidhi ahuwa huwa kii kitaabkeenna lagu sheegay ma yahay, huwa buu haa huwa wallaahi waa isaga naftiisii buu. Kolkaasuu yidhi maxaa inoo yaalla kol hadduu isagii yahay, wallaahi laa nusadiqhu ku yahay, wallaahi inaynaan rumaynaynin weligeed, nin carabeed baan xilligan raacnaa no weligeed no weligeed ambiyadu naga baxaysa yahuud moog, xasadunbaa meel gaadhsiiye xun gaadhsiiye, waa cudur xun xasad moog. Shaydaan buu meeshaad aragtay ka riday, yahuud buu waxaad aragtay mariyey shaydaan, ma aniga maxaa ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min diinin buu. Xasadku wax ogolaansha li'idu fircoonka laftiisa xasad baa qaaday oo waa maxay, rabbi kaleba yuu ku maamulin oo dadkaba ha u sheegi. Fircoon ma og tahay ibliis iyo fircoon ana wax yeeshay buuhi ninka ana khayru minhu mid yidhi ma ogtahay, ka kalena wuxuu yidhi ana rabbukum ulcalaa. Labadaa ana bal waxay la martay labadaasi, labadaa makhluuq masaakiinta, labadaa ana waxay la martay bal ogow anardu marka waxbaba ma ahee, weligaa ha u dhega nuglaanin ana ha u dhega nuglaanin. Faqaala wuxuu yidhi axaduhumaa lisaaxibi ahuwa huwa, qaala nacam. Faaqbalaa way qaabileen buu yidhi yabtadiraanii iyagoo ii degdegaya aniga, faadjacaanii way iseexiyeen, fashaqaa waxay dilaaciyeen buu yihi xabiibku badnii calooshaydii, faltamasaa fiihi shay-an waxbay ka daydayeen gacmaha intay dhex galeen iyo sudaanidii meesheed iyo wax ka daydayeen buu yidhi, waxbay raadiyeen. Fa akhadaahu shayga ay rabeen bay qaadeen, wa daraxahu way tuureen, walaa adrii garansa maayo maa huwa wuxuu yahay buui nabigu, anu wuxuu ahaa garan maayee, waxbay intay iga dhex raadiyeen oo heleen ayay tuureen buu yidhi, bannaanka u tuureen. Waa meeshii shaydaanka, goobtii shaydaanku uu ku lahaa qalbi kastoo aadama ana uu ku leeyahay, muslim ha noqdo gaal ha noqdo wuxuu doona ha noqdo, shaydaanku boos buu ku leeyahay. Waa booska waswaasinta iyo dhibaato gelinta iyo simbiririxinta iyo waka booskaas uu leeyahay oo mar walba maaragtay xataa uu ilaa uu maaragtay dadka isku diro oo maaragtay dagaallo iyo dhibaato xariidka meeshu ka sameey dhiirigelinta mid gab iyo maadan aragoo dadka isku diraya oo uu ka dhex shanqarayo oo maaragtay reer hebel sidee bay sidan u yeelaya, war reer hebel miyaynaan dhiig lahayn leh, maxaa idinku dhacay saas leh. Oka wafaatu Aaminata, Aamina oofsashadeedii, wa kafaalatu Cabdilmualib, Cabdilmuddalib kafaalo qaadidiisii iyo dhaqaalayntiisii, wa wafaatuhu oofsashadiisii, wa kafaalatu Abi Aalibin, Abi Aalib oo kafaalo qaadkiisii, intaas halkan laysu raacinaya.
Saddex marxala la israacin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii geerideedii, Cabdulmudalib sida uu ugu wareegay, Cabdulmudalib geeridiisii, adu marxaladii Aamina iyo marxaladii Cabdilmudalib iyo marxaladii Abi Aalib, saddexdaa marxalo wey. Saddexdaa marxalo ayuu halkan ismarinaya. Uma ina ummahu hooyadii akhadatu way qaaday, minhaa Xaliimay ka qaaday, watawajahad way la jahaysatay, bihi xabiibka ila lmadiinay ula jahaysatay, liziyaarati akhwaali abiihi, aabbihi abtiyadii inay ziyaarato. Raxiiqana maxaynu ku maray? Qabrigii nebiga aabbihii inay ziyaarataynu maray. Halkana wuxuu leeyahay musanifku nabiga aabbihii abtiyadii oo xaggaa waa reer Bani Cadiy ibnu Najaarkaynu hadda soo marray, reer Bani Cadiy ibnu Najaar wey aynu hadda soo marray, inay ziyaaratay iyo waddada u martay. Markaa dee labada arrimood way isku jireenoo, waxaana xoog badnaa muctamadhaasoo ambabaxeedu inuu ahaa inay ziyaarato, maxaanku idhaahdaa, qabrigii Cabdullahi bni Cabdilmuddalib inay ziyaarato u mudan tahay, oo sida uu u geeriyooday iyo meel lagu aasay iyo aaskiisa toona ma aysan ogeyn. Marka saas inay ziyaaradaa u timaado saasuu ahaa, waxba kale kuguma jiro. Wa baynamaa zaban hiya iyadu caa'idatun ay soo laabatay, adrakathaa waxaa haleeshay maniyatuhaa geerideediibaa fi ariiqi waddada ku haleeshay. Famaatat bilabwaa, meesha Abwa la yidhaah bay ku dhimatay, waa meeshaynu hadda sheegayna, Abwa ayay ku geeriyootay. Faxadanathu waxaa dhaqaalaysay Ummu Ayman, Ummu Ayman baa dhaqaalaysay, Barakatulxabashiya wey. Wa kafalahu waxaa kafaalo qaaday, waxaa tunka u ritay jadduhu awowi oo Cabdulmuddalib ahaa. Waraqa lahu waa u dabcay riqatan dabac lam tuchad lahu aan weli loogu arag fii waladihi carruurtiisa, weligeed dabac aan lagu arag carruurtiisa u dabcay. Waa kii aynu ku soo mari jiray Raxiiqulmakhtuumka. Gogol buu lahaa Cabdulmudalib, gogoshaas ilmo kale kuma fadhiisan jirin, carruurta uu dhalayna ha ahaato, nabiga mooyeen calayhi salaatu wasalaam. Aad buu ugu dabacsanaa oo ugu turi jiray. Waxa ka muuqday aboo muxuu ahaa? Waa waxaanu sheegi doono. Waa limaa kii kaana ahaa yadharu mid muuqda calayhi nebiga korkiisa oo yuu ugu dabcayey, oo mimaa kii ay yadullu tusayey calaa ana lahu xabiibka inuu u sugnaan doono sha'nan cadiiman fi lmustaqbal, zamanka mustaqbalka ah sha'ni weyne inuu ka muuqan doono, taa ka muuqata nabiga awgeed buu ugu dabcayey buu yihi. Wa kaana wuxuu ahaa yukrimuhu kii dhaqaaleeya gaayata alikraami, dhaqaalayn ma dhaafaankeed buu dhaqaalayn jiray. Walaakin lam yalbas ma nagaanin Cabdilmudalib an tuufiya in la oofsado bacda 8 sanawaatin min cumri rasuuli, rasuulka cumrigiisu markuu 8 jir yahay, saynu horey u sheegnay, 8 jir buu kaga tegey. Wayna isku raacsan yihiin asxaabu taariikh haalibkoodu weeyaan. Fakafalahu waxaa kafaalo qaaday shaqiiqu abiihi, aabbihii kii aabbiyo hooyaba la wadaagsaday ee Abu Aalibin, Abu Aalib ahaa. Fakaana wuxuu u ahaa lahu xabiibka raxiiman mid u naxariis badan, wa calayhi isaga korkiisa hayuuran u cadho badan. Calayhi korkiisa u cadho badan muxuu uga wada? Waxaa weeye isaga dartii u cadhooda weeye. Hayuurka waxaa la yidhaha masayraha asalkiisa ayaa khayrada la yidhaha, hayuur masayro badana la yidhaha. Yacni isaga u cadhoon jiray, wix kasta oo la gaadhsiiyo wuu cadhoon jiray. Aad buu nabiga calayh isalaatu wasalaam ugu dadaalay, oo xataa risaaladii waxaa la leeyahay risaalo jacayl ma ahay, laakiin nabiga jacaylkiisa ayuu aad ugu dadaalay, ku dagaalamay, u difaacay. Muddaduu noolaa weligeed Quraysh kuma dhiiran, weligeed muddada noloshiisii Quraysh kuma dhiiran. Wax walba intay sameeyeen oo xataa gorgoro kasta ula yimaadeen, xoolaanu ku siinaynaa Abu Daalibow intaad doonto, wiil baanu xataa kugu bedeli bay yidhaahdeen, wiil kale ayaanu ku siinaynaa. Aad buu ula yaabay arrintaas, qiso lagu qosluu ka dhigay. Wuxuu yidhi weligii intaad sheeke iila imanayseen tii ugu xumayd haddaad keentay, wiilkaagana ii dhibaan dilo, kaygana hooyo ii kori weye waxad wadaa. Na waad ogtihiin inuu ilmo waliba qoyskii dhalay ka tasoobaynin oo intan isu jiro reer Qureysheed wada kaagana hooyo kaygana ii kori, kaagana aan dilo, waxaas weligii wax dhacaya ma aha. Waxa kale dantaad wadateene kalown ka hadlo buu ku yidhi, waxaad wadateene kalown ku socda. Hanjabaad kolkii u dambeysay isku dayeen oo waxay yidhaahdeen laba mid un weeye, inaa adiga iyo isaga aanu adduunka dhaafino, inaad annagaba na baabi'isaan, Quraysh oo dhan labadiinu inaadna baabi'isaan, Marka maalinkaas waxoogaa yar dabcaa la yidhi Abu Daalib, walow uusan dabicii kusii soconin, Quraysh buu u yar dabcayo ilaa uu nabiga la tashado oo ku yidhi adeer, qoladan waa qolo dhib badane, dacwadan bal iska yardaa, inaga daa, eeg dilkii bay gaadheen, waana Quraysh, waa sharis, wayna dili doonaan, marka bal dacwadan ka yara hadh. Kolkaasuu nabigu hadalkaasu aada u dhibay adeerkii oo weligii wuxuu kaga hor yimaado us aan arag ayaa maarag ilaa majliskiiba uu ka kaco ilmeeyo nabigu calayh isalaatu wasalaam. Meeshiiba intuu wuxuu ku yidhi: yaa cami, wallahi low wadacu shamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari cala an atruka aladii ursiltu bihi ma facaltu. Hadday qoraxda intay soo qaadaan Quraysh midigtayda geliyeen, dayaxana bidixdayda geliyaan, dantoona ay tahay inaan dacwada joojiyo, wallahi baana adeer yeelay. Kolkaa kadib buu ilmeeyo majliskii ka kacay nabigu calayh isalaatu wasalaam. Markaasuu u yeedhay, markaasuu aada u dabcay, kadib haddana oo u jilcay oo nabiga u turay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, fadhiisuu yidhi adeer, abyaaddii dabeedna aynu ku qaadi jiray Raxiiqulmakhtuumka iyo wallaahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa wasada fi turaabi dafiinan fasdac biamrika maa calayka qadaadatun wabshir waqara bidaaka minka cuyuunan. Taasuu yidhi, wallaahi lan yasiluu ilayka bijamcihim, wallaahi adeer inaynan intay is uruursanayaan kusoo gaari karin, xataa uwasada fi turaabi dafiinan, ilaa ciidda la ii barkiyo buuri, anigoo dhintay inta ciidda la ii barkine noolahay, wallaahi baynan kusoo gaari karine, fasdac biamrika, amarkaaga dilaaci, sida ilaahayba ku yidhi, ila ilaahay waa kiilaha fasdac bimaa tu'mar, amarkaaga dilaaci, wabshir waqara bidaanka minka cuduyo, weliba arrinkaa ku bishaaraysa buu yidhi, ku bishaaraysa inaana garabkaaga marna intaa noolahay ka baxaynin. Saasuu nabiga niyaddii iyo moraalka usoo noqday calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii garab istaaggii uu u waday. Marka Abi Daalib ninkaasuu ahaa, cajiibka ahaa buu ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa Abu Daalib lahu xabiibka raxiiman mid u naxariista, wa calayhi khayuuran, isagana aada ugu masayra buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Daalibin Abu Daalib muqilan mid lagu yareeyey min almaali xoolaha, fabaaraka allaahu ilaahay baa barakeeyey lahu isaga fii qaliilihi yaridiisii. Wa kaana arasuulu rasuulkuna wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam muddata kafaalati cammihi, adeerkii intii uu dhaqaalaynayey, mithaala alqanaacati, qanaaco iyo sabir mithaalkeedu ahaa, wax lagu soo qabsadu ah. Yani qofka qof qaanica tilmaami nabiga uma soo qabsanaya qanac badan. Maalan wuxuu shay inoo keeni doonaa halkan caruurta xitaa markuu ahaa, carruurta markii raashinku u bislaado oo cuntada la siinayo, waa iyaga soo yaaca ee weelasha qaadqaate ee cuntada boobe ee wax sameeya, soo ma aha? Ciyaalku dhammaantood halkaasuu iska istaagi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo yar, yacni boobkan iyo orodka iyo waxaa ma samaynayn, wixii ilaahay uu u fududeeyo ayuu sugi jiray, bas saasuu iska ahaa. Misaalu qanaaca marka saas ku ah, isagaa inoo sheegi doonaba intaa aan sheegay. Qanaacada iyo qanaca mithaalkeedu ahaa. Mithaalkana waxaa la yidhaahdaa halqabsi. Mithaalka halkan oo kale waxaa la yidhahdaa halqabsiga qanaacada, waa lagu soo halqabsan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo walbucdi ka fogaanshaha can isafaasifi, waxyaabaha xunxun uu ka fogaa nabigu calayhi salaatu wasalam, waxa xun oo dhan, allatii tii waxyaabihii safaasiftii iyo waxyaabihii xunxumaaye yashtagilu biha ay ku mashquuli jireen aladfaalu caruurtu caadatan sida caadada ah, kamaa waradad siday kamaa rawad siday warisay daalika arrinkaa Umu Ayman xaadinatuhu dhaqaaleeyihiisa ahayd, nabiga dhaqaaleeyihiisa xaadinadiisa ahayd Umu Ayman basay warisay. Fa kaana wuxuu ahaa idaa aqbala markuu soo qaabilo waqtulakli cunida waqtigeedu, jaaa alawlaadu caruurtu way yimaadaan, yakhtadifuuna iyagoo dafaya wax dafidda, ikhtidaafka waxa wax dafidda, qaadashada iyo cantoobashada iyo wax la orodka iyo waxa ciyaalku ay sameeyaan ayaa la yidhaahdaa. Wa huwa isaguna qaanicun waa iska qanacsan yahay bimaa sayuyasiruhu allahu, ilaahay wuxuu u fududayn doono lahu isaga alakligiis, wax alla waxa u fududayn doona ee alla siin doono unbuu iskaga qanacsanaa. Asafaru ilaa Shaam, Shaam safarkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u safray weeyaan halkanina. Walamaa balagad markay gaadhay sinuhu da'diisu xabiibka sala allahu calayhi wasalam 12 sanatan 12 jir, araada wuxuu doonay camuhu adeerkii wa kafiiluhu dhaqaaleeyihiisana ahaa asafara safar bitijaaratin ganacsi uu la safro ila Shaam, Shaamna uu u safro. Fastacdama rasuulu rasuulku waa weynaystay sala allahu calayhi wasalam firaaqahu, adeerkii faaruqadiisa iyo ka safar uu ka safra ayaa la cuslaaday. Faraqa wuu u dabcay adeerkiina lahu nabigu u dabcay, wa akhadahu wuuna qaatay, macahu maciisa ayuu u qaatay. Wa haadihi tanina hiya arixlatu luulaa, waa rarashadii hore. Walam yamkuthuu mayna nagaanin fiihaa Shaam ilaa qaliilan in yar mooyeen. Waqad ashrafa waxaa u cimilgeleeyey calaa rijaali lqaafilati, gaadiidka raggiisii waxaa u cimilgeley qaafila. Qaafilad magacaasi waxay khaas ku tahay geela tirada leh ee raran.
Awrta xidhiidhsan ee loolka ah taasaa qaafilad la yidhaahda. Qaafila waa sidaa, riti keligii ana lama yidhaahdo, ku caddaysima ana lama yidhaahdo, rag iska socdana lama yidhaahdo. Waxay ku qaydan tahay gaadiid raran oo koox ah, tira leh ayay ku qaydan tahay, wadana socda. Qaafilad markaasaa la yidhahda, qaafilad. Raggii rarka ama gaadiidka raggiisii ayaa waxaa u gabaday oo cimilgaleeyey, walxaal hum iyaguna biqurbi Busra, Busra ay ku soo dhow yihiin, Baxiira, Baxiira ninkii la odhan jiray, arraahibu suufiga ahaa, suufi nasraani ah ayuu ahaa. Fasa'alahum wuxuu weydiiyey camaa ra'aahu wuxuu ku arkay fii kutubihim kutubtoodii almuqadasati ee la dahiray oo min bicthati nabiyin nabi soo bixidii ah min alcarabi carab ka soo bixi doona fii hada zamani zamankana soo bixi doona. Faqaaluu waxay yidhaahdeen innahu nabigaasi lam yudhir lilaan, hadda weli ma soo daahirin, ma aynaan arag wey. Nabiguna hadda alayh salatu salaam qaafiladan uu ka mid yahayba, si yar yahay, waa 12 jir wey sida uu inoo sheegay isagu. Marka su-aasha Baxiira waxaa weeye, nin ahlu kitaab u ahaa, kitaabkana weliba akhriya, aad u akhriya, aadna inuu adeeco u doonayo, ilaa dadka kitaabka akhriyaya labay isugu jiraan. Qof waa ra'yigiisu inuu hadduu waafaqana wuu raaci, ra'yigii isagu wato hadduu waafaqana wuu raaci, hadduu garab marana wuu iskaga tegi. Qofna waxaa ka dhaba waxyaabaha ku sugan inuu raaco kitaabka. Marka Baxiira dadkaasu ahaa, waxaa kitaabka ku sugan inuu raaco ayuu jeclaa. Saa darteed buu wuxuu weydiinayey carab dadkii ka yimaadaba xagga Qureysheed, wuxuu odhanayey war nabi xaggaa ka bixi doona, zabanadana la qiyaasayo inuu bixi doono, waxba ma aragteen kitaabtana ku sugan, kutubta muqadasada oo ku sugan? Kaasaa la odhanaya weli maana hayno. Nabi Muuse, Nabi Ciise, kulli ambiyada wada sheegaya ku bishaaran, wamubashiran birasuulin yaati min bacdi ismuhu Axmed, waa kii Ciise, nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Marka kutubtii waa la wada haystaayo, waa la akhriyaya, waxba kale kuguma jiro. Wuxuu lam yudhir laabay. Wahadihi alcibaaratu cibaaradani kaiiran maa in badan bay, kaiiran maa in badan bay, waatay hadalkii shalay aynu sheegaynaynu lahayn ficilkeeda oo kafura faacilka ayay u diidaa maadu markay raacdo ficilkeeda. Hada kan waxa weeye ismi faacil oo faculo ka yimid wey. Ismigeeda faacil facli iyo faciil buu ku yimaadaa labada, soo maahay? Faciil weeye, sida sharufa fa huwa shariifun oo kahura fa huwa kathiirun, saas oo kale weeye. In badan hadda waa ismigii faacilkan, ismi faacile faculaadu. In badan bay marka waxay samayn jireen hadalka uu Baxiira leeyahay, hadalka si u fahnada, hadalka uu Baxiira leeyahay inay ahlu kitaabka kusoo celceliyaan. Laakiin markay arkeen maxay sameeyeen abo? Ya waa waagii hore Quraysh xataa kuwa yaalay isoo sheeg Ansaar oo Aws iyo Khasraja Madiine yaalay, Yahuuddii la tiilay waxay ugu hanjabi jireen nabi aakhiru zamaan bixi doona intaanu raacnaanu idinka adkaan doonaa, saasay dhihi jireen, waanu ka adkaan doonaa. Afar yahuudood baa taalla saynu gaari doono, Yahuudda Bani Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo Qurayda iyo Khaybar, afartaa yahuudood baa aagga Yathrib yaa yimid. Xulafay ahaayeen oo isbahaysi carbeed bay kulli wadaagayeen oo carabtay qaarba qaar ka tirsanaayeen. Marka saasay odhan jireen. Markay yimaadeenna, markay nabiga arkeenna way diideen, isagaaba inoo soo wadeen. Wa haadihi alcibaaratu cibaaradan iyada ah ee uu Baxiire ku hadlay kaiira maa in badan bay kaana ahaa yalhaju kay ku hadlaan bihaa iyada ahlulkitaabi kitaabka ehelkiisa oo min yahuudi wa nasaara, yahuud iyo nasaara ah, qabla bicthati rasuuli rasuulka intaan la bixinin sala allahu calayhi wasalam ee horbixintiisi ka hor. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa carafuu waxay garteen kafaruu bihi way ka kufriyeen. Wax ay hubaan oy garanayaan markay uu u yimid. Falacnatullaahi lacladii ilaahay ba cala alkaafiriina ahaatay gaalada dushooda. Xarbulfijaar, xarbihii xarbulfijaar la odhan jiray iyo qaabku u dhacay ayuu rabaa halkan inuu ka sheekeeyo. Xarbulfijaar waa dhacdo dhacday nabiga noloshiisa sala allahu calayh waali wasalam. Xarbulfijaarku 4 maalmood buu ahaa, inkastoo maalin gaara uu halkan ku sheegi doono. Afartaba qolada Kinaana ayaa riday, yay ka dhex dhacayeen iyo cid uun. Mar laba jeer waxaa ka dhacay bayna Kinaana wa Quraysh, mayna Banu Nadir ibnu Mucaawiya iyo Kinaanu ka dhacay, waa saddex. Marka afraadna bayna Kinaana wa Hawaazin buu ahaa. Afartaa jeer buu dhacay.
Xarbulfijaar waxaa la yidhahdo 4 maalmood buu marka ahaa. Mid ka mid ah oo bayna Kinaana wa Quraysh ah ayuu halkan ku sheegi doonaa. Marka fijaarna maxaa loola jeedaa? Fijaar fajara, wuu dilaaciyey ama wuu qarxiyey, waxaasuu qarxiyey. Tafjiirka maxaa la odhan jiray? Qaraxa. Waxaa loola jeedaa faajirnimadu meesha ka timidna waa saas. Faajirku waxa weeye intihaaku lmaxaarim, soo maa? Maxaarimtii oo la dilaaciyo ayuu fujuurku ka imaanaya. Waa isla mid, waxoo dhan waa isla meel bay tegaya. Dagaalkii faajirnimada waa dagaalkii dilaacinayay xurmada oo bilaha xurmada leh xurmada ka qaaday buu ahaa. Dhexdoodaa la dagaalamay. Walamaa balagad markay gaadhay sinuhu nabiga da'diisu sala allahu calayhi wasalam 20 sanatan, xadara wuxuu joogay oo joogo goobjoogu ahaa xarba alfijaari, dagaalkii faajirnimada. Wahiyeeduna xarbun xarbay ahayd, kaanad ahayd bayna Kinaana, Kinaana oo wa macaha maceedana Qurayshun Quraysh ay tahay, iyo wa bayna Qays Caylaan, reeraha Kinaana iyo waxaa wada jiray iyo Quraysh iyo Qays Caylaan ayuu u dhexeeyey. Qays Caylaan qoom aad u fara badan oo Carabta ka mid ah ayay iyaguna ahayd, laakiin Quraysh umaysan dhalanin. Isbahaysiga maalintiisiina ka mid bay ahaayeen oo way soo galeen yowm alaxzaab, dadkii soo galay bay ka mid ahaayeen. Wa sababuhaa sababkeeduna wuxuu ahaa annahu amar yashaniya kaana waxaa u ahaa linucmaan ibni lmundir, Nucmaan ibnu Lmundir boqoradii Carbeed buu ka mid ahaa, melikulcarabi carab boqorkeeda, melikil carabi carab boqorkeeda ahaa linucmaan ibnu Lmundir. Ilaa nishaas wuxuu maxaan ku idhaahdaa nacti ka yahay meliku ama cadfulbayaanba u yahay Nucmaan. Nucmaana de waa majruur, Linucmaan ibn Mundir malikilcarabi wey bilxiira. Tijaaratun baa u ahayd yursiluhaa uu diraya kula caamin ilaa suuqi Cukaadana uu diraya litubaaca lahu in loo gado. Wa kaana wuxuu ahaa yursiluhaa kii diray fii amaani rajuli dii manaca. Meeshan haddaba in yar aan saa u dulmaro si hadhow xarba aada u fahanto. Meesha waxaa weeye boqorkan hadda aynu sheegayno ayaa ganacsi suuqa Cukaada oo Xijaaz ku yaalla, suuqa Xijaaz ay lahayd oo Cukaada iyo Majne iyo dii Majaaz, aswaaqdii Xijaaz ku yilli bay ahaayeen. Marka suuq ka mid a ayuu u diray alaab in looga soo iibiyo uu rabay, saa weeye macnaheeda. Deedna wuxuu doonay nin ama Qays Caylaan ah ama Quraysh iyo Kinaane iyo dadkaas uun ah in uu noqdo mujiiz, mid ijaazeeyo alaabtan waddada mariya, baneeyo, dariiqa u baneeyo weeye ka dhiganta. Ilaa nin unbaa meeshan dadka u dhashay baa marin kara, Carabina wax wada nabada ma ah, qofba qof buu diliba. Marka nin deegaankii lagu socday u dhashay waa in la helo, saasay ahayd. Laba nin baa marka isqabtay, nin Qays Caylaana iyo nin Quraysh ka yimid, reer Qureysheeda iyo Kinaaniya xaggaas ayaa isqabtay. Waxaana qorshuhu ahaa ninkan xagga Qureysheed ahaa nin baas oo dil badan oo la dayriyey buu ahaa, gebigiisuba nin la dayriyey buu ahaa. Kan kale ee reer Qays Caylaanana Curwata bnu Cutbaa la odhan jirayoo nin wuxuu ahaa macquula oo iska dee dadka odayaasha ah ka mid ah. Dabeetana kii maarata faatinka ahaa ee baas yaa yidhi anigaa alaabta sii qaadi, anaa sii qaadi oo meel walba marin buui oo cid walba marin kara. Kii kalaa ka daba hadloo yidhi muxuu sii qaaday, waa balaayo la dayriyey kani, war wax alla wuxuu sii qaadi karaa ma jira, anaa qaadi alaabtee waxba kana isaga dhibin buu ku yidhi. Kii kale marka yaa hadalka kusoo laba noqday wuxuu yidhi reerkanagii maadaa dhex marin buui, anaa dhex marin buui, meel alla meeshii gumar iyo geed gaab dhulka Ilaahay waxa ku yaalla anaa wada marin buui, dadka dul iyo dooxna anaa marin buui. Yacni dhirtiina wuu ka hadlay, dhulka wadcigiisiina wuu ka hadlay, waynu gaari doonaa iyadoo sidaas une. Gumar iyo geedgaabna waan dhex marin, dul iyo dooxna waan marin buui, intaba anaa marin buui. Go-aan buu iska qaatay marka kii faatinka ahaa ee baas wuxuu go-aan ku qaatay isaga iyo xoolahaba intuu waddada u galay inuu kaw ka siiyo dilo. Waaye mari buui, haddaad reerkanaga aad u dhex marin karto sii qaad, waaba u joognaay buui. Wuu kaxeeyey, wuu waday, kiina dhinaca kaleu ka dusay, waddadu u galay ee kawbu ka siiyey. Xoolihii adduunku ma yaqaanaan. Kani marka yuu yahay, waa yahay waa reer Qureysheed. Intuu nin diray wuxuu yidhi Quraysh iyo dadkaas Kinaaniya u warran, waxaa dhahdaa warooy nin baan dilay, awalba wax dil badan oo baas baa waa wixii lagu dayriyey, is ilaaliya buu yidhi, nin kalaan dilay oo dadka iska dhowra, iska celiya ama si un yaalaad. Markaasuu la diray qoladii oo diyaara marka iyo Qays Caylaanna salka ka ruqeen, Quraysh bay dul dhigeen.
Kolla Curwo aargudashadiisii ka tegi mayna yidhahdeen, midkeen unbaa la tirtiri maanta. Dagaal baa qarxay, Qureesh baa gacanta lagula tegey, xaramkay magan galeen ilaa ay wada hoos galaan meelaha oo maaragtay ay markaasay way ka joogsadeen. Marka xaramka markay galeen, weligood dagaal kuma samayn jirin, ayay ka joogsadeen. Markay ka joogsadeen ayay yidhahdeen, hooy dhegeysta, weli maanaan gaadhin meeshaan u soconnay, wakti baynu isu qaban, bannaanka isugu soo keenbixiya, sana kadib aynu ishello. Sanadii kadib baa la ishelay Quraysh. Markaasay wax alla waxay isbahaysi qaadan kartay intay diyaar garowday maalinkaa qaadatay. Dagaal waxaa dhacay marka lagu riiqday oo bannaan la iska helay, labada qoloba aada u dhinteen. Qays Cilaan baa marka la rajaxday oo gacanta lagula tegay marka dambe, ayagoo marka daa'iradu ku socoto ragga qaybtii baqatayba ayay carabtii kale soo gurmatay oo heshiis ula yimideen. Heshiiskii bay labada qoloba yeeleen. Heshiiskii baa waxaa la dhex geliyey Abi Sufyaan aabbihii, qaa'idu Qurayshin oo Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan iyo aabbihii ah, oo maxaa Xarb ibnu Umaya ayaa la odhan jiray. Abu Sufyaan waxaa la odhan jiray ina Xarb ibnu Umaya ayaa la odhan jiray, ayaa ka mid ahaa ragga ka ololeynaya maalinkaa oo maaragtay nabadda dhalinayay, aada u socday ilaa Abu Sufyaan marka laftiisiibuba rahan u dhigay oo yidhi inta magta kala qaadanaya isagaaba rahan noqonba, laftiisiiba u dhigi doono. Marka heshiis baa la galay. Heshiiskaasi wuxuu ku waxaa lagu xadiday, war dad badan baa dhintay, waxba garan mayne, yaa dheeriga leh? Inagu dhahno moogtay Soomaalida saa dhaha, dadkii dadka loo dhigi waayo kala daysa waayo, bal wax sharci oo saa odhani ma jiro. Waan leenahay imisaa dhimatay? Waxaa dhimatay 21 iyo 20, kowdaan diyadiisa bixinayna, laba labaatanaadna waan isu tuurayna. Wax alla wax diino uu yahay waa jaahiliga carbeed waxaynu ka soo gaarnay, iyagaa saa bilaabi. Waxay yidhahdeen intaan dadka isu tirino zaa'idka diyadiisa un aan bixino, inta kalena isu tuur, inta kalena wax zaa'idka ana diyadiisa aan bixino. Zaa'idkii diyadiisaa la bixiyey, heshiis baa la galay. Kadibna xilfulfuduul wixii la odhan jiray baa yaa ka dambayn doona. Intaa weeye saan baynu carabka u dulmarin. Mar haddaad saa u ogaatay, waxba kale kuguma jiro. Wa macaha maceedana Qurayshuna ay kula jirto bayna Qays wa bayna Qays Caylaan, Qays Caylaan way hadda. Wasababuha wuxuu ahaa annahu kaana waxaa linucmaan ibni Mundir maliki alcarabi bilxiira tijaaratu yursiluhaa uu dira kula caamin ilaa suuqi Cukaada litubaaca lahu, si loogu gado. Wa kaana wuxuu ahaa yursiluhaa kii dira fii amaani rajulin dii manacatin, difaac nin u saaxiiba ammaankiibuu ku diri jiray, iyo wa sharafin, sharaf kule fii qowmihi, liyujiizahaa si uu u gudbiyo. Fajalasa wuu fadhiistay yowman maalin, wa cindahu agtiisana waxaa ahaa Albaraad ibnu Qays Alkinaaniyu, Baraad ibnu Qays oo reer Kinaana ah, Kinaaniya Quraysh buu ka dhashay iyo dhanka aswadkaa weeye macnaha. Wa kaana wuxuu ahaa faatikan, nin dil badan buu ahaa, khaliican la dayriyey, faciil bimacnaa mafcuul a weeye, bimacnaa makhluuc bay ka dhigan tahay. Khaliican la dayriyey, khalacahu waxaa dayriyey qowmuhu qoomkiisii, waa likatrati sharihi, sharkiisii badnaa. Wa Curwatu bnu Cutba, Curwatu bnu Cutbana arraxaal, raxaal rarasho badne, raxala baa laga keenay eega, raxala bimacnaa raaxil weeye asala, oo raxaalku waa ismu faacilo mubaalaqa lagu sameeyey un rar barase, raaxil baa raxaal ayaa maaragtay lagula mubaalaqooday. Waa ina rag badan baa la odhan jiray Mundir ibnu Raxaal, Mundir ibnu Raxaal, maxaan ku idhahdaa, Raxaal ibnu Mundir soo ma ahayd, muxadisiintii buu ka mid ahaa, iyo Camar ibnu Raxaal iyo Caliy ibnu Maxamed ibnu Raxaal. Saddexdaas waxay ka mid tahay ragga muxadisiinta ay ka mid yihiin. Raxaalada mid waa awowi, midna waa aabihii, midna isagaaba Raxaal la yidhaahdaa. Sidaa wey, saddexdaan hadda sheegnay wey. Marka kana waa kaas wey. Raxaalkana waxaa macnaheedu yahay rar badane, nin socod badan oo maarata hulo meel u rarta, saasaa macnaheeda la yidhaahdaa. Kana marka curwada, curwaha marka nin kaan rar badanaha aan ku sheegaynaa, ninka toosana labadooda mana ka la dili doono intuu xoolaha qaado oo yidhaahdo anaa meel marinayo, oo maaragtay ninkaan intuu ka cadheeyey awalba faatika ahaa ee dilka badan. Wa kaana faatikan khaliican khalacahu qowmuhu. Curwat bnu Cutba, Curwat bnu Cutba arraxaalu rar badanaha ahaa, faqaala wuxuu yihi: man yujiizi lii, yaa ii baneeya tijaaratii, ganacsigayga, haadihi, xataa yubliqaha, ilaa uu gaadhsiiya Cukaada. Cukaada. Qaala Albaraadu, Baraad baa wuxuu yihi, waa ninkii shariska ah, sharka badnaa, ana ujiizuhaa, anigaa dhex marin, calaa Bani Kinaana, reer Bani Kinaana anigaa dhex marin. Qaala Nucmaan, faqaala Nucmaanu, Nucmaan baa yidhi: inamaa uriidu, waxaan doonayaa, Qays Caylaan baa lasii mari, Kadib baa Kinaano la geyn, ila suuqiiba xaggaa ku yaalla, ma garan, oo Quraysh iyo Kinaaniya ku dhex yaalla, xaggaas ku yaalla. Marka wuxuu leeyahay, warba reerkiina aad sii dhex marin sidee? Markuu hadlayay kaanagina miyaad dhex marin doontaa? Ha, waan dhex marin, saasuu ku yidhi markii hore. Saasaas soo socda wey. Man yujiizu lii hadihi xataa yubaliquha? Qaala Albaraad baa yidhi, an ujiizuha calaa Kinaana. Qaala Nucmaan baa yidhi, inamaa uriidu, waxaan doonay, man yujiizuhaa, qaar gudbiya, cala annaasi kullihim, dadkoo dhan dhex mariya. Qaala Curwa baa yidhi, ana aba abayta lacna, waa hadal iska halhaysna ahaan jiray, lacnadi kuma taabate eh oo diidaye weeye oo kale. War lacnadi kuma taabate eh, abayta lacna, lacnadi kuma taabatee, kalbun ma'ay khaliicun la dayriyeyba yujiizuhaa laka ku yaa xoola meel kuu geyn kara buuri. Ma-ayl dayre ahoo la dayriyey yaa xoola meel kuu geyn buuri. Ana anigaa ujiizuhaa, anigaa dhex marin, calaa ahli shiixi waalqaysuumi, gumar iyo geedgaabba ehelkooda. Gumar shiixu waa geed weynka, geedaha waa weyn, qaysuumkuna waa geedgaab. Geed gumarka oo geed weynka ah iyo geedgaabka dadka deganba, dadka yani dhulka dhirta waaweyn le iyo dadka badaaiska iyo banaanka degan, geedgaabka ila dadka yaalla waa halkaas, labadaba anaa dhex marin. Dhulkiisina qaabkaas uga warramay, dhulka wadcigiisii buur iyo doox uu qaybsamaana dib buu ka soo wadaayo, iyadana saasuu dhihi doonaa. Wa min ahli Najdin wa Tihaama, buur iyo badaa'is ehelkeedana anigaa dhex marin buur. Najdigu waa buurta, Tihaamaduna waa badaa'iska iyo dhulka gogolka aweeye. Buur iyo badaa'isna anaa dhex marin, gumar iyo geedgaab dadkiisana anaa dhex marin buur, labadaba anaa dhex marin buur. Waxba kale kuguma sii jiro. Qaala Albaraadu, faqaala Albaraad baa wuxuu yidhi, awa tujiizuhaa calaa Kinaana? Kii shariska amaad garan Baraad yaa ku soo noqdo, wuxuu yidhi, Kinaana iyo Quraysh iyo maadaa dhex marin oo qoomka nagaas maadaa u gudbi doonaa reer Kinaana? Yaa Curwatu, Curwow? Qaala wuxuu yidhi, wa cala annaasi, Kinaanaad sheegiya, wa cala annaasi kullihim, dadkoo dhan baan dhex marin, dadkoo dhan baan dhex marin. Fa asarahaa fii nafsii, naftiisa ayuu shar ku qarsaday. Markaa markuu intaa yidhi yuu naftiisa shar ku qarsaday. Wa tarabasa, waa u cimilgeliyey, lahu isaga, xataa idaa kharaja, markuu la baxay bitijaara, qatalahu qadran, gaadmu ku dilay, gaadmo ayuu ku dilay. Qadrigu waa gaadme. Uma arsala rasuulan, rasuul buu u diray, yukhbiru, u warrama, qowmahu, qoomkiisa oo Kinaano ah, bilkhabari, warkii uga warrama, wa yuxadiruhum, uga diga, Qaysan, Qays u diga, qowma Curwa, Curwa qoomkiisa ahaa oo u diga, uga diga. Wa amaa Qaysun, Qays miyaa, falam talbas, mayna nagaanin, bacda an balaqat alkhabaru, khabarku intuu soo gaadhay, an hamad, inay hamida, litudrika, si ay haleesho, tha'raha, aargodashadeeda, xataa adrakuu, ilaa ay haleelaan, Qurayshan, Quraysh iyo wa Kinaana oo iswata oo Binakla meesha la yidhaha ku sugan. Faqtataluu, way dagaalameen. Walama ishtadda alba'su, balaayadii markay daraato oo dagaalkii uu sii kululaaday, waxamiyad Qaysun, reer Qays ay kululaadeen, ixtamad, waxay isku ilaalisay, Qurayshun, Quraysh, bixaramihaa, xaramkeedii. Wa kaana, waxaa ahaa, fiihim, dhexdooda maalinka, Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Uma intaa dabadeed ina Qaysan, Qays, qaaluu, waxay yidhahdeen, likhusuumihim, ka soo horjeedayaalkoodii, inaa anagu laa natruku, kaga tegi mayno, dama Curwata, Curmada dhiiggiisi ka tegi mayno, ee fa mawcidunaa Cukaadu, Cukaada inoo mawcida, banaankaas Cukaada aan iska hella suuqa, alcaama almuqbila, sanada soo socota. Wansarafuu, way gadoomin, ilaa binaadihim, yuxaridu, isagoo boorinaya, bacduhum bacdan, dagaalka ay isku boorinayaan. Falamaa xaala alxawlu, sanadkii markuu wareegay, jamacad Qaysun, Qays waxay isu keentay, jumuucahaa, jamacyadeedii. Wa kaanad, waxaa ahayd, macaha, maceedana, Taqiifun, reer Bani Thaqiif iyo wagayruhaa, waxay soo qaadan kareenba. Wa jamacad Qurayshun, Qurayshina waxay kulmisay, jumuucahaa, jamacyadeedii oo min Kinaana walaxaabiish, Kinaana iyo uruurta dadka axaabiishta, dadka isu keenkeenka ayaa la yidhahdaa ee xulafadii isbahaysiga ku yimaada. Wahum iyaguna axaabiishtuna xulafaau Qurayshin, Quraysh bay xulafa la'ahayn iyo Kinaanaba. Wa kaana, wuxuu ahaa, ra'iisu Bani Haashim, Bani Haashim waxaa maalinkaa madax ka ahaa Zubayr ibnu Cabdilmuddalib. Wa macahu, maciisana waxaa ahaa, ikhwatuhu, walaalihii oo Abu Taalib iyo Xamza iyo Cabaas ah, iyo wabnu akhiihi, walaalka inankiisii oo annabiyu lkariimu ah, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wa kaana, wuxuu ahaa, calaa Bani Umaya, reer Bani Umayana waxaa horjooga ka ahaa Xarb bnu Umaya oo Abu Sufyaan aabbihii ah. Walahu, isaga u sugnaa, alqiyaadatu alcaama, hogaaminta guudi, limakaanihi, makaanka uu ku lahaa Quraysh, fii Qurayshin, sharafan wa sinan, da iyo maxaan ku idhahdaa iyo sharafba. Wahaakadaa, sidaasuu kaana ahaa, calaa kulli badrin, jilib walba oo min buduuni Qurayshin, Quraysh jilbaheeda ka mida, ra'iisu, nin madaxa. Uma intaa dabadeed tanaajazuu, waxay isla goosteen, alxarba, dagaal. Fa kaana, wuxuu ahaa, yowman, maalin buu ahaa, min ashaddi ayaami alcarabi, Carab maalmaheeda maalmaha ugu daran ka mid a, hawlan, xagga dhibaatada.
Walama stuxilla, markii la xalaalaystay, fiihi dhexdiisa, min xurumaati Maka, Maka xurumaadkeedii, allatii xurumaadkii kaanad ay ahayd muqadasatan mid dahiran cinda alcarabi, sumiya waxaa lagu magacaabay yowma alfijaar, maalinkii qarxinta xurumaadka ayaa lagu magacaabay. Wa kaanat idaa'iratu, wareegtadu waxay ahayd, taduuru tii wareegta gelinkii hore calaa Qays, Qays Ceylaan bay ku dul wareegtay, xataa nhazama ilaa uu jababa bacdu qabaa'iliha, qabaaisheeda barhkeed. Walaakin adrakahum waxaa soo gaadhay man dacaa dad ugu yeedhay almutaxaaribiina kuwa dagaalamaya lisulxi heshiis, calaa an yuxsuu inay koobaan qatla alfariiqayni, labada kooxood waxa laga dilay. Faman wajada qofkii la helay qatlaahu ka laga dilo akharu badan, akhada wuxuu qaadaa ziyata zaa'idi. Fa kaanad waxay u ahayd marka liqays, Qays Ceelaan bay ziyaadatu ziyaado xagga dilka uga maqnayd. Akhaduu way qaateen markaa diyataha, diyadeedii min Qurayshin bay ka qaateen. Watacahada waxaa faajafaajooday bihaa diyada iyo kala qaadka iyo amnigaba Xarb bnu Umaya. Warahana wuxuu u rahan dhigay lisadadiha arrinka qaabilkeedana waladahu waladkiisa Abaa Sufyaana. Wahaakadaa saasay intahad ku dhammaystirantay haadihi alxarbu, xarbadan allatii kaanad ahayd katiiran in badan maa tushbihu mid shabahda xuruub alcarabi, carab dagaaladeeda. Tabda'uhaa waxaa bilaawda sakiiraatulumuuri, umuurta yaryar. Soomaalidana u dhadhowdhowda, Soomaalidana waa u dhadhowda oo maaragtay wax yar oo maaragtay xoolaha waxaan cabitaanka xoolaha wada cabaya iyo wax yar baa fitna bilaabi oo kicin iyo qaar qabaal isku laayey, maxaan ku idhahdaa, oo eber iskaga dhigay, qabaal la jebiyey. Marka qaar kale waxaa laga yaabaa neef xoolahoo kusoo buuqday qolo kale in maaragtay la isku laayo, usha maxaad ugu dhufa oo qof loo dilaba. Dabeetana sakiiraadku waxaa weeye Carabta marka boqolkiiba maaragtay in badan oo ka mid a waa isshabahayn, waa dabeecadahan iska shabahan. Meelahan hadda aan ka keennay dhiigga maaragtay intaan dadkii labada dhinac ka dhintay isu koobnay inaan dhahnay diyata zaa'id, zaa'idka diyadiisi un hala bixiyo, kuwa kale ee wax la qaabilin xagee ku maqnaan? Ya yaa wax laga siiyey? Inteese zaa'id noqon markaa? Yaa ruuxa wax la siinay waa kuma? Waxba ka jirin weeyo, fasaadkiisu wax muuqda weeye. Wahaakada intahad saasay ku dhammaystirantay hadihi alxarbu alatii kaanad ahayd kaiira maa tushbihu in badan intii shabahda xuruub alcarabi, carab dagaaladeeda. Tabda'uhaa waxaa bilaabaysa sagiiraatu umuuri, umuur yaryar, xataa alafa Allahu ilaa Eebbe dumo bayna quluubihim, quluubtooda dhexdeeda, wa azaaxa uu ka zuuliya canhum iyaga hadihi dalaalaati biintishaari nuurilislaami, islaamka nuurkiisa fididii uu fiday baynahum dhexdooda uu ku fiday. Faalafa bayna quluubikum faasbaxtum min nicmati ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Markii Eebe subxaana wa tacaala. Xilfu lfuduuli, xilfigii iyo heshiiskii dheeriga ahaa. Wa cinda rujuuci Qurayshin, Quraysh markay ka soo halkanna waxaa ku jira fuduulku waa maxay? Dheeriga faadilka horta shayga faadilka ee fadli badan baa sidiisa loo yidhaahdaa. Faadilkuna waa shay ashbaahdiisa wax dheer un ee wax dheer wey. Kana heshiis fadli badan buu ahaa oo wanaagsan, dheerigana ahaa lahaayo heshiisyadoo dhan ka wanaagsanaa, waana jaahiligii waxii dhaxyaabihii dhac waxa ugu fiicnaa wey. Waana heshiiskii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan u joogay heshiis jaahiligii haddii islaamka laygu soo dhex celiyo aan aqbali lahaa. Xilfu lfuduul wey, waan aqbali lahaa buui. Islaamkuna wax badan oo ka mida wuuba sugay. Wa cinda rujuuci Qurayshin, Quraysh markay ka soo noqotay min xarbi alfijaari, tadaacow waxay isugu yeedheen lixilfi lfuduul, heshiiskii faadilka ahaabay isugu yeedheen. Fatama wuxuu ku dhammaystirmay fii daari Cabdulaahi bni Judcaan Ataymiyu. Qoladii Raxiiqulmakhtuumka soo akhristay waa iska waa cibaaradii un, wax dhibaato uu leeyahay ma jiro. Axadu ru'asaa'i Qurayshin, Quraysh madaxdooda mid ka mida ahaa. Wa kaana almutaxaalifuuna kuwii isbahaystay waxay ahaayeen Bani Haashim wa Bani Mudalib ibnay Cabdimanaaf ahaa, labadii ilmo Cabdimanaaf, wa Bani Asid ibni Cabdilcuza wa Bani Zuhrata ibnu Kilaab wa Bani Taym ibnu Mura. Taxaalafuu watacaaqaduu, waxay isu bahaysteen oo isla gunteen anlaa yajiduu intayna inaynan helin bimakata Maka madluuman qof la dulmiyey oo min ahlihaa ka mida oo min hayrihim hadduu doono meel kale ha ka yimaado min saa'iri innaasi dadka kale ah, ilaa qaamuu way istaagayaan macahu qofka la dulmiyey maciisa, xataa turada ilaa loo celiyey ilayhi qofka madlamatu wixii laga dulmiyey. Waqad xadara waxaa joogay hada alxilfa isbahayska iyo xilfu lfuduulka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam maca acmaamihi, adeeradii buu la socday isagoo yar. Wa qaala wuxuu odhan jiray nabigu bacda an sharafahu allahu birisaala, ilahay intuu risaalada ku sharifay kadib, laqad shahidtu waxaan joogay maca cumuumati adeeraday macood xilfan isbahaysi fii daari Cabdulaahi bni Judcaan baan joogay. Cabdulaahi bni Judcaan gurigiisay ka dhacday. Maa uxibu mana jecli ana lii bihi inuu igu sugnaado, ana lii inuu ii sugnaado bihi ey bedelahu weeye macnaheedu, bedelkii inuu igu sugnaado xumuru nacami geela kiisa cascas. Walow duciitu haddii la iigu yeedhi lahaa Bihi heshiiskii filislaami, islaamka dhexdiisana, la ajabtu, waan yeeli lahaa buu yidhi. Wadaalika arrinkaas waxa weeye liannahu nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam mabcuuthun waxaa lagu diray bimakaarim alakhlaaqi, akhlaaqda teeda waa wanaagsan. Wa haadaa heshiiskanina minhaa akhlaaqda waa wanaagsan buu ka mid ahaa. Waqad aqara wuu sugay diinulislaami, islaamka diinkiisuna, kaiiran in badan oo minhaa heshiiskaa ka mida. Yurshiduka waxaa kugu hanuunin ilaa haada arrinkaa qowlahu nabiga hadalkiisiisa, qowluhu nabiga hadalkiisii sala allahu calayhi wasalam: bucitu waa la idiray liutamima inaan dhammaystirmo makaarim alakhlaaq. Weliba inamaa baa riwaayada mashhuurkii ay tahay, inamaa bucitu liutamima makaarim alakhlaaq. Waqad dacaa waxaa ku habar wacday bi hada alxilfi, xilfigan isaga ah, kaiiruuna in badan oo fa unsifuu loogu gargaaray. In badan oo la dulmiyey baa ku habar wacday, war heshiiskii, war xilfulfuduul away, oo dabeetana loogu gargaaray. Taa wey oo inta la kacay la yidhi wallaahi waxaynu ku heshiinay saasuu ah, waa run, oo la kacay oo dabeetna xaqiisii loo qaaday. Waynu ku marray waagii nin ka mid a Raxiiqulmakhtuumka waxoogaa maadaama kan ka badnaa. Rixlatuhu nabiga rarashadiisii uu Shaam u rartay ee labaad, mar labaad rarashadii nabigu Shaam u rartay. Walamaa balagad markay gaadhay sinuhu da'diisu 25 sanatan, saafara wuxuu u safray ila Shaami almarata athaaniya. Wadalika arrinkaasina ana Khadiija binta Khuwaylid alasadiyati, reer Bani Asad ahayd, kaanad waxay ahayd sayidatan taajiratan daata sharafin wa maalin, sharaf iyo xoolo u saaxiiba. Tastaajiru way kiraysanaysaa rijaala ragga fii maalihaa xoolaheeda, wa tudaaribuhum way la dhowtamaysa. Dhowtanka ma garanaysaan axkaam ahaan? Way la dhowtamaysa, waa kaas mudaarabadii weeye caadiga ahayd. Yani waxa weeye mudaarabadu xoolaha inaad qofka u dhiibto oo tidhaahdo raasamaalka anaa iskale, inoogu shaqee, faa'iidada inoo qayba, ama thuluthsi ama nisi ama thumusi ama rubucsi, xad male gaara, laakiin waa waxaad ku heshiisaan, waxa la yaala waxaad ku heshiisaan. Marka haddaad nis dhahdaan hadday 100,000 soo saarto midkiinba 50 buu leeyahay. Haddaad rubuc dhahdaanna hadday 100 soo saarto 25 buu leeyahay qofka shaqaynaya camalka ku jiraay. Haddaad rubuc is dhahdaan. Thuluth haddaad dhahdaanna 33 iyo jajab kusuurtaasuu leeyahay. Marka saasay macnuhu noqonayaa, mudaarabana taasaa la yidhaahdaa. Waxba kale kuguma sii jiro. Khadiija marka mudaarib tadaaribuhum way la dhowtamaysay, iyaahu xoolahay kula dhowtamaysay. Falamaa samicad markay maqlashay can sayidi sayidkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam min alamaanati amaanada iyo wa sidqi alxadiidi hadalka runtaa maa wax ay ku maqashay lam tacrifu aynan ku garanin fii gayrihi gayrkii, xataa samaahu ilaa ay kaga magacaabaanba qowmuhu qoomkiisu alamiina, amiin ay ku magacaabaan. Istaajaratu way kiraysatay liyukhrija si uu ula baxo fii maalihaa xoolaheeda, xoolay ka siisay, macnaha way shaqaalaysay weeye, ila Shaami Shaam taajiran iyadoo ganacsiga. Nabiguna da' yara calayhi salatu salaam, 25, 24 meelahaasuu ahaa. Wa tucdiihi way siinaysay afdala wax ka fadli badan mima kaanad waxay ahayd tucdii tii siisa hayrahu kayrkii. Fasaafara wuu la safray maca ghulaamaha addoonkeeda miciisa Maysara ahaa. Fabaacahaa wuu gaday, fabaacaa way gadeen oo wabtaacaa way gadi dalbeen wey, taadu waa dalab. Fabaacaa way gadeen oo wabtaacaa way gadi dalbeen, way gadeen gadidna dalbeen wey. Wa rabaxaa wa rabixaa way ribxeen ribxan cadiiman ribx weyn. Wadahara waxaa ka muuqday lisayidi lkariim sayidkii wanaagsanaa waxaa ka muuqday oo u muuqday, sababkii waxaa ku muuqday weeye, liajlihi waxaa u muuqday min albarakaati barakaat maa shay xababahu jeclaysiiyey fii qalbi Maysara, xababa jeclaysiiyey hu isaga jeclaysiiyey, isaga jeclaysiiyey fii qalbi Maysara, Maysara qalbigiisa jeclay jacayl ku riday ghulaamu Khadiijata, Khadiija ghulaamkiisii iyo addoonkiisii ahaa. Zawaajuhu guurintiisii nebigu uu guursaday Khadiijata radia allahu canha. Falamaa qadimaa markay soo galeen Makata, intan yaruman ku daray, oo waraad ay aragtay Khadiijatu Khadiija ribxahaa ribxeeda alcadiima weyn, surad surad waa afcaasha la isaga inta majhuul la isaga bineeyo musama laga macneeyo, junna iyo sura iyo waxaasoo dhan macnaa fabuhita aladii kafara, buhita oo kale, fabuhita aladii kafara wallahu laa yahdi alqowma adaalimiin. Surad way faraxday baa laga wadaa, waa la farax geliyay. Surad way faraxday min alamiini, amiinka xaggiisa ayay farax aada ugu faraxday. Wa arsalad ilayhi way dirtay, takhdubuhu xaggiisa u cidirtay, takhdubuhu iyadoo doonaysa, linafsihaa nafteedana u doonaysa. Wa kaanad waxay ahayd sinuhaa da'deedu naxwa alarbaciina 40 mid habhaabanaysa. Wahiya iyaduna min awsadi Qurayshin, Quraysh bartamaheed ay ka dhalatay asalkii weeye, xasaban xagga nasabka, wa awsacihim tan ugu waasacsan bay ahayd maalan xagga xoolahana. Faqaama alamiinu amiinna wuu istaagay sala allahu calayhi wasalam maca acmaamihi adeeradii macood, xataa dakhala ilaa uu galo calaa cammiha adeerkeed oo Khadiijo adeerkeed oo laga doonayay hadda markaa aabbaheed oo noolayn dartii ayuu u galay. Aabbaheed uu noolaa qaar odhanna weyba jiraane. Camar ibnu Asad baa la odhan jiray adeerkeede. Fakhadabahaa waxaa ka doonay, wuu ka doonay nabigu minhu adeerkeed buu ka doonay, biwaasidati camihi adeerkii dhexdhexayntiisu kaga doonay, isagu lafihaantiisa ma ahayne adeerkii baa u dhexdhexeeyey bay ka dhigan tahay. Abi Aalibinha fazawajaha wuu u guuriyey, camuhaa adeerkeedna wuu u guuriyey. Waqad khadaba wuu doonay Abu Aalibin, Abu Aalib baa doonay fii hada alyowmi maalinka. Faqaala wuxuu yidhi Alxamdu lilaahi aladii jacalana min duriyati Ibraahim wa zarci Ismaaciil wa di'di'i Macad wa cunsuri Mudar wajacalanaa xadarata beytihi wa suwaasi xarami wajacalanaa. Saas u waday khudbo dheer unbuu akhriyay, ood moodid ba inuuna gaalba ahayn aad moodid unbuu akhriyey. Kaa haddaba wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, ilaahay baa mahadle, aladii allihii jacalanaa naga yeel min duriyati Ibraahiima, Ibraahim caruurtiisii, wa zarci Ismaaciila, Ismaaciil zarcigiisii naga yeel, midhihiisii weeye, midhihii Ismaaciil naga yeel, wadiidii Macad, Macad asalkiisii naga dhigay, wa cunsuri Mudar, Mudar cunsurkiisii iyo jinsigiisii naga dhigay, jinsiguu ka soo jeeda, wajacalanaa naga yeelay xadarata beytihi, beytkiisa u shaqeeyayaashiisii naga dhigay, wa suwaasi xaramihi, xaramkiisa madaxdoodii naga dhigay, suwaastu waa madax, madaxdii naga dhigay, wajacalahu nooga dhigay lanaa annaga beytan beyt maxjuujan loo soo xajiyo, waxaraman xaram aaminan aamina, wajacalanaa naga yeelay xukaama naasi, dadka kuwa xukuma naga yeelay. Uma ina ibnii, intaasi waa khudbo ayuu leeyahay. Haddaba intaa kadib inankayga, ibna akhi, walaalkay inankiisii, haadaa kan e Muxamed ibni Cabdilaahi, laa yuusanu looma miisaamo bihi isaga rajulun nin ilaa rajaxa bihi, waa ka xoog badnaada, wuu rajaxdaa, isagaa rogta. Nin kastoo loo miisaamo isagaa rogta, yacni la barbar dhigo wey, sharafan xagga sharafta, iyo wa nablan wanaagga, iyo wa fadlan xagga fadliga, iyo wa caqlan caqliga intaba. Sharafka iyo nabliga waa wanaag, nabliguna iyo fadliga iyo dheeriga uu dadka la dheeryahay caqligaba. Wain kaana waxa ah filmaali xoolaha qulun yari, xooluhu waa yaryihin, xoolo badan ma haysanabu, xooluhu waa iska yaryihiin, laakiin wuxuu yidhi fa ina almaala dilun zaa'ilun, xooluhu waa hadh wareega, xooluhu laakiin waa hadh wareega buu yidhi. Harku gelimadiisu isaga warwareegaan ayay isaga wareegaan buuri, waa dilun zaa'ilun zuula wey. Wa amrun amar weeye xaa'ilun wareega, qof ka wareega qofna u wareega. Hantilaawo dherag ilaa hodanna cayrteeyi buuri ka gabyaa. Nin hantilaawo ahaan jiray ayuu uu iska dhergay, mid hodan ahaan jirayna xoolama haysa soo maaha. Hantilaawo dherag yaho ilaa hodanna cayrteeyi, waa sidaa uu sheegayo wey. Wa ricaayatun waa ricaayatun ricaayo weeye, wa caariyatun caariyo weeye, mustaradatun la ceshan karaba, waa caariyo ergisoo la ceshan kara wey. Wax Ilaahay kuu dhiibay soo markuu doono kaalama laaban karo. Waa caariyo mustarado oo la ceshan kara buu yidhi. Wa huwa isagu wallaahi baan ku dhaartaye, bacda haada intaan sheegay oo dhan dabadeed, lahu isaga waxaa u sugnaaday naba'un war cadiimun weyn, wa khadarun Khadar jaliilun weyn, Khadar weyn iyo naba weyn baa ka soo socda buuri. Yani waxaan la yaraysan karin buu ka wada ayaa ka soo socda. Waqad khadaba wuxuu doonay ilaykum idinka ragbatan jacaylna oo u doonay fii kariimatikum gabadhiina wanaagsan, asluub wanaagsan buu wuxuu doonay, kariimadiina wanaagsan ayuu doonay, Khadiijata Khadiija weeye. Waqad badala lahaa wuxuuna ka dhiibay min asadaaqi sadaaq kadaa waxaasuu ka dhiibay, waxaa meesha kuugu dhigaya 500 dirhamin, 500 dirham buu ka dar. Wa calaa dalika tama alamru, waaba guur cajabaha qabe, sidaasuu amarkii ku dhammaystirmay oo markaa guurkii uu ku dhammaaday wey. Wa kaana wuxuu ahaa, waqad kaanad waxay ahayd horaydii weeye mutasawijatan mid guursatay qablahu nebiga hortii biabi Haala, Abi Haala ayay guursatay. Tuufi canha waa laga oofsaday, walahu minhaa waladun ismuhu Haalat, wiil walad Haala la odhan jiray oo ka loogu magac daray Abu Haala ayay u dhashay weeye. Wa huwa isagaasina rabiibulmustafaa buu ahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Mustafaha gabadhu waxay wadatay wadatadiisii ayay ahayd weeye. Binaau lbeyti wa qadiyatu taxkiim wixii la odhan jiray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.